Mas-uuliyiinta xafiiska Komishinka Booliska ee ku qoran baadhista dembi ka hortaga maamulka oo kale ah Major General Sakariye Cabdikhaliif Ridaad, Komishineer Cali Cabdijabaar, Gaashaanle Sare Xasan Mooge ayaa kulan lagu saxayay geedi socodka shaqee arrimaha nabadgelyada iyo diyaargarowga munaasabadaha kala duwan la qaatay saraakiisha ka howlgasha xafiiska Komishinka Booliska iyo kuwa maamulka magaalada Jigjiga. Kulankan oo ka dhacay waaxda dembi ka hortaga ee xafiiska Komishinka Booliska ayaa intuu socday laiskula gorfeynayay sidii faham buuxda looga qaadan lahaa habka looga shaqeynaya arrimaha nabadgelyada, diyaargarowga munaasabadaha kala duwan iyo xoojinta wada shaqaynta saraakiisha ciidanka booliska si loo saxo meelaha godololooyinka ay ka jiraan, islamarkaana la dardargeliyo shaqooyinkii la qabtay iyo kuwa aan la qabaninba. Taasina loo baahan yahay in saraakiisha ciidanka booliska kaalintooda kaga aadan diyaargarowga munaasabadaha kala duwan inay door libaax ay ka qaataan, ayagoo ilaalinaya sareynta sharciga, sugidda xuquuqda muwaadinka, anshaxa ciidanimo. Mas-uuliyiintan kala duwan oo saraakiisha ciidanka booliska halkaasi hadallo dhiirigelin iyo dardaarna uga soo jeediyey ayaa sheegay in muhiimadda koowaad loo baahan yahay in xoogga la saaro sidii loo xoojin lahaa xubinka booliska xilka iyo waajibaadka ka saaran ilaalinta arrimaha nabadgelyada. Kadib markii uu soo dhammaaday kulankan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey Gaashaano Dhexe Maxamuud Xasan oo sheegay in ujeedada guud ee kulankan uu yahay sidii ciidamada booliska ugu diyaargaroobi lahayn munaasabadaha kala duwan, islamarkaana u xoojin lahaayeen ka shaqaynta arrimaha nabadgelyada iyo wada shaqaynta shacabka iyo booliska.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Amnigii iyo caasimadda deegaanka oo dhan iyo guud ahaan deegaankuba aad buu u fiican yahay. Haddaan usoo noqdo shirkanagana, wuxuu ahaa uun sidii loo sii adkayn lahaa shaqada, loo sii dardargelin lahaa waxyaabihii khaldanaa ee geedi socodka shaqada toddobaadkan wixii ka jiray inay aan ku saxno, wixii fiicnaana aan halkaa kaga sii ambaqaadno ayuu shirkanaguna ku saabsanaa. Loo sii adkayn lahaana munaasabado badan iyo iska jirana way jiraan oon diyaargarow ayaguna aan ugu diyaargaroobaynay. Marka shirkana wuxuu ku saabsanaa sidii loo sii adkayn lahaa amniga. Kubadda bilaabatay way jirtaa, 20-ka qabale ee maamulka magaalada shalay bay furmeen. Ayaga laftooda waxay ka mid tahay inay dhallinyarta la wacyigeliyo oo kubadaha ay ciyaaraan oo isdhex galaan, oo iyaga tusaale ahaan 16aad iyo haddaan soo qaato 13aad oo kale, dhallinyartooda kale ah, maadaamay kala fog yihiin, inay iyaga laftooda iyagoo caasimadii jooga oo laysku quuqiyo un la dhajeynaa gruuba xaggaa ka jira, inay inta isu yimaadaan oo isdhex galaan oo kubaddii wada ciyaaraan, waa waxaan leeyahay fursad aad u fiican weeyaan oo dhallinyartu ay heshay. Marka waxaa lagu sii adkaynayaa uun amniga. Amniga horta magaaladu haddii wax soo kordhaan iyo haddayna soo kordhin, mar walba waajibna saaran weeyaan, waa shaqadanadii inaan adkayno. Marka markay shaqa timaado ama hawl timaado ama wax soo kordhana, waxaa waajib nagu siiya in la sii adkeeyo, la is update gareeyo. Haddii aad shaqadii hayso uunood iska socotay iyo haddii intaad isu timaadaan wax la isweydiiyo, waxaa meesha ka soo dhexbaxaya wixii xumaa iyo wixii saxsanaabaa meesha ka soo dhexbaxaya. Marka waxaa laga yaabaa adu inaad shaqadii un iska haysay ood isla qumanta ood iska socotoon, laakiin wixii kaa khaldanaa baa lagaa toosinaya markaasoo kale, wixii kuu saxsanaana wuu kuu saxsanaanaya. Ugu dambayntii, bulshadanada qaaliga fiican waxaan fariintan u faraya waxay tahay, bulshadu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay oo ula shaqaysaa booliska, ciidankeenna xoogga gaarka oo kale. Bulshada si ula shaqayso sidaa fiican ay bulshadu ciidanka ula shaqayso, inay ula sii shaqayso. Amnigana askariga dan umaha keligii, amnigu qof walba oo muwaadina ayuu dan u yahay. Nina gurigiisa nabad kaga soo toosi maayo, ciyaalkiisa iskuul dhigan maayaan, wax la baran maayo, la adeegan maayo, wax la ganacsan mahayo. Amnigu waa shayga koowaad ee u baahan qofka muwaadinkii ee shacabka iyo qofka askariga, cid walba inay u istaagto u baahan weeyaan. Amnigana sidiisa lagagama shaqeeyo xoog iyo ciidan iyo lagagama shaqeeyo, lagagamana shaqayn karo. Guri walba oo maanta caasimadda deegaanka ka mid ah haddii askari la istaajiyo oo la dhaho amni baan xoog ku sugay, amni xoog kuma sugo. Bulshadu amniga kow bay ka tahay, ayadaana amniga ka qayb qaadata. Sidaa fiican ay uga qayb qaadataan inay uga sii qayb qaadato waana ugu hambalyaynaynaa, inay uga sii qayb qaadataan waan rajeynaya insha Allah.